Shacabka Somaliland ayaa ka xanaaqay tallaabo markaasi uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, halka kuwo kalena ay soo dhaweeyeen. Maxbuus ka tirsan maxaabiistii Sanaag lagu qabtay dhowaana ayaa madaxweynaha Somaliland uu amar ku bixiyey in la sii daayo. Arrintaasi oo buuq badan ka dhalisay baraha bulshada, waxaana dadka reer Somaliland ee markaasi ay ku tilmaameen arrintani in xagaldaacin ay ku tahay ciidamada qaranka Somaliland, niyad jabna ay ku tahay, maadaama iska hor imaadkii markaasi ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo kooxaha ka dagaalama magaalada Laascaanood, in markaasi maxaabiistii la qabtay iyo gaadiidkii markaasi lagala wareegay naf iyo maalba halkaasi ay ku baxday, in markaasi madaxweynaha si dhib yar uu markaasi amar ku bixiyo in wiil dhalinyaro ah la sii daayo oo aad u da'yara. Waxay Somaliland dadkeeda ku doodayaan in markaasi Laascaanood ay ku xidhan yihiin dhalinyaro markaasi da ahaan wiilkaasi la eg, laakiinse iyaguna dhibaata ay ku sugan yihiin, laakiinse Cabdiraxmaan Ciro uu codsaday in wiilkaasi dhalinyarada ah la sii daayo. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi dadka qaar ay ku tilmaamaan in madaxweynaha arrinkaasi uu ku degdegay, ayna habbooneyd in markaasi uu ka fiirsado. Waxaana ay tilmaameen in markaasi ayba khalad tahay in qof maxbuus ah oo dagaal lagu qabtay in la sii daayo, ama ha yaraado ama haba weynaado. Waxay dadka reer Somaliland ay sheegeen in gunnimada reer Laascaanood in islaan markaasi waayeel ah iyo ilmo yaryar oo markaasi ku jira gacantooda ay mar walba yihiin kuwo markaasi ay soo bandhigaan, sidoo kalena ay dhibaato u geystaan. Laakiinse Somaliland marka ay qabato dad markaasi aada u nugul, ama ha yaraadaan ama waayeel haadaan, in ay soo daayaan, taasi ay tahay khalad, maadaama qof kasta wuxuu uu sameeyey in isagana markaasi la tusiyo ay waajib tahay. Geesta kale, dadka markaasi ku raacsan rayga madaxweynaha in ilmaha yar la sii daayo ayaa iyaguna waxay tilmaameen in tani ay tahay mid muujinaysa markaasi dareenka madaxweynaha ee markaasi taabtay wiilkaas yar oo isagoo aada u oynaya lasoo qabtay, sidoo kalena uu ku jiray maxaabiistii markaasi laga soo qabtay magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan duleedka miyiga ah, taas oo markaasi ciidamada markaasi ka dagaalama gudaha magaalada Laascaanood ay doonayeen in markaasi weerar ay kusoo qaadaan dad deegaan ah. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ay markaasi gacan kulul ku qabteen oo ay ka guuleysteen, sidoo kalena maxaabiistaasi wiilkaasi uu ku jiray lasoo qabqabtay. Waxaana arrintaasi ay ku tilmaameen in uu ku saxsan yahay madaxweynaha. Si kastaba haatee, Somaliland inta badan waxaa markaasi muuqata in maxaabiista la soo daayo ay sii dayso, taas oo markaasi ku keeni karta ciidamada qaranka Somaliland in ay niyad jabaan, si la mid ah sidii markaasi Laascaanood, maadaama waxa ugu weyn ee ciidamada niyad jabinaya ay tahay in wixii naf iyo maal ay u mareen dhimasho ay dhacday, in markaasi wixii ay gacanta kusoo qabtaan laga sii deynayo, taasi oo keeni karta in ciidamadu ay aad markaasi u niyad jabaan, sidoo kalena marka dambena ay gadoodaan, taasina ay tahay in markaasi laga waantoobo. Xukuumadda haatan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda waxay u muuqataa, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, kuwa horumaro ka gaaraya dagaal kasta oo markaasi lagu soo qaado ama ay iyagu ay qaadaan, taas oo markaasi gaadiid dagaal, dhul cusub iyo sidoo kale maxaabiis hor leh ay qabanayaan, taasina lagu tilmaamay in waajib ay tahay maxaabiista in aan la sii daynin, la ururiyo, loona baahan yahay in maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood iyo kuwa mar kasta la qabanayo tiradooda in markay isla ekaadaan la isku kala beddesho. Somaliland intii ay kasoo baxday magaalada Laascaanood, dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood waxay ahayd mid markaasi kooxaha ka dagaalama gudaha magaalada Laascaanood ay isku arkayeen in ay markaasi awood leeyihiin kana awood roonaadeen ciidamada Somaliland, laakiinse hadda waxa ay yaqiinsadeen in awoodda ciidanka Somaliland dib u soo noolaanshada ay ka kow tahay in markaasi niyadda ciidanku ay dhisan tahay, maadaama markii hore siyaasadda ka jirtay ee laisku hayay gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, inay ahayd midda kala dhan taashay iyo sidoo kale arrimaha qabyaaladda ee dhex gashay ciidanka, taasina ay keentay in magaalada Laascaanood ciidankii joogay lasoo jibiyo, ugu dambeyna ay markaasi oog yimaadaan. Si kastaba haatee, ciidamada qaranka Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa aad u dhiiran, dagaalada lagu soo qaado iyo kuwa ay qaadaan ku gacan sareeya, taas oo muujinaysa markaasi niyad samida ciidamada Somaliland iyo sidoo kale guulaha waaweyn.
Ay markasta soo hoynayaan, laakiinse waxyaabaha niyad jebin kara waxaa ka mid ah arrintaas uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale in maxaabiista qaarna la sii daayo, qaarna la iska haysto. Waxaana arrintaasi dadka qaar ay ku tilmaameen in madaxweynaha arrimahaasi aanu soo faragashanin, ayna muhiim tahay in markaasi uu markaasi ka aamuso, maadaama arrintani ay tahay arrin ciidanka u taala, maxaabiista lasoo qabanayo, gaadiidka dagaal iyo sidoo kale goobaha cusub ee dhulka la qabsanayo ay muhiim tahay in markaasi si weyn markaasi loo ilaaliyo, maadaama ay tahay mid markaasi ciidanka niyaddooda lagu dhisayo. Waxaana muuqata in muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha Somaliland, gaar ahaan markaasi ciidamada kala gedisan ee ku sugan gobolka Sanaaga, ay wacdare ka dhigayeen dagaalada markaasi ay soo qaadaan kooxaha ka dagaalama gudaha magaalada Laascaanood, taas oo markasta cashar loogu dhigayay. Waxaana shalay oo ugu dambeysay ciidamada Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanada Laasqoray, gaar ahaan ciidamada badda, waxaana halkaasi ay kusoo qabqabteen doonyo iyo sidoo kale dad markaasi hub markaasi magaalada soo geliyey. Waxaana ciidamada Somaliland ay isku fidiyeen guud ahaan gobolka Sanaaga, taas oo gacan buuxda ay ku hayaan. Waxaana Laasqoray muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay magaalada Muqdisho madaxda ka talisa ay hayeen kuwa ay markaasi ugu baaqayeen dadka markaasi Laascaanood jooga in Sanaagna ay qabsadaan, Laasqorayna ay noqon doonto magaalo markaasi ay wax kala soo degaan, sidoo kalena halkaasi Turkiga la keeni doono, shidaalna laga baari doono. Waxaana arrintaasi Somaliland markay ku war heshay ay gebi ahaanba ciidamada kala gedisan ee dhulka iyo kuwa badda ah ay ku ruuqaansadeen shalay. Waxaana ciidamada Somaliland ay la wareegeen guud ahaan gacan ku haynta deegaanka Laasqoray oo ah magaalo xeebeed markaasi taariikhi ah. Waxaana lagu tilmaamay in magaaladaasi ay muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gacanta Somaliland ay dib ugu soo laabatay, ay markaasi ka kow tahay in dadka deegaanka, gaar ahaan beesha Warsangeli, ay iyagu raalli ka yihiin, maadaama xukuumadda Somaliland ay ku jiraan haddii ay noqoto wasiiro iyo xildhibaano. Waxaana gebi ahaanba dadka markaasi deegaankaasi ee reer Laasqoray ay markaasi tilmaameen inay aad u soo dhaweynayaan ciidamada kala gedisan ee reer Somaliland, taasina ay waajib tahay, Laasqorayna ay tahay magaalo Somaliland, sidoo kalena in la difaaco magaaladaasi ay waajib tahay, maadaama muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay la sheegayay in halkaasi ay markaasi imanayeen kooxo markaasi doonaya in khalkhal ammaan ay geliyaan gobolka iyo sidoo kale magaalada Laasqoray, sidoo kalena ay doomo markaasi kusoo gurayeen in markaasi gebi ahaanba halkaasi dagaalo xoog badan uu ka dhaco. Hase haatee ciidamada Somaliland ay ka hortageen.